Abgaal iyo Xawaadle waa dad wada dhashay, laakiin nuucaanoo kaleetood ayaa isku diraayo oo ka shaqaynaya oo 24-ka saac dabka ololinaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi yaan ku iri, saqiir agoon yar gaabanaa ninkii Xawaadlaahoo ka tagaaho gabartiisu guur ma gasho. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhiiggaygu hay hay 30 hay hay u gaari haya kowdhe. Saqiir agoon yar gaabanaa ninkii ka tagaaho waa cadow, waa Shabaab, waa argagixiso, waa kuwii afirdood Xawaadlo ku gumaaday oo dadkii ku laayay oo dagaalkii Shabaab lagu barakiciyey ka kacay waay.
Sheekadu weliba intaa kaliya ma aha ee aflagaado iyo dhaamad ayaa u sii dheer ninkan kelmadaha aad aragteen ku qowlaya. Bal mar kaleetood muuqaalkiisii ila daawada.
Wallaahi bilaahi tallaa, agoon yar gaabane waa Shabaab, waa cunsuriyiin, waa magafe. Ilaahay baan ku dhaartaan ku iri, heshiis kasta, xildhibaan kastoo Xawaadle ka soo jeeda, amba siyaasi kastoo Xawaadle ka soo jeeda, amba nabadoon kastoo Xawaadle ka soo jeeda, ninkii fadhi la qaataa saa khiyaar leh. Dhalinyarta iyo odayaasha iyo gabdhaha iyo waxa.
Halkaa wax yar iigu dabar. Marka ilaa iyo shalay xilligii ay baxeen wafdi uu hoggaaminayey imaamka beesha Mudulood, Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar iyo Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor, waxaa soo baxayey dhaliilo tiro badan oon maangal ahayn. Sidoo kaleetood waxaan arkaynay dad dhanka wanaagga ah ka shaqaynaya iyo dad dhibaatadii dhacday dab ku sii ololinaya oo sii dhuminaya raadka wiilashii mujaahidiinta ahaay ee dad wax magarata ah ay ku dileen duleedka degmada Ceelbaraf. Waan dul istaagayaa haddii Allaha awooddali oo oggolaado. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa dowladda Burundi oo ciidamadeedu ay joogeen dalka Soomaaliya, haddana aan nasiib u yeelan inay ciidamadeedu dib uga sii shaqeeyaan oo ay ka mid noqdaan ciidamada la magac baxay AUSSOM, ayaa eedayn dusha uga tuurtay dowladda Soomaaliya, kuna sheegtay in ay tahay Soomaaliya abaallaawe aan gudin abaalkii ay u gashay dowladda Burundi. Haddaba su'aal ayaa halkan taalla: ciidamada Burundi ma lagu abaal dhacay mise waa loo abaalguday? Sida ay wax u jiraan ayaan kula wadaagayaa. Ogowna, ciidamada Burundi dalka way ka baxayaan oo nasiib uma yeelan inay ka mid noqdaan ciidamada nabad ilaalinta 2025 ama magaca la yidhaahdo AUSSOM. Haddaba waxaan ka fiirinaynaa qaabkii ay horay u joogeen iyo qaabka ay hadda u baxayaan iyo sababta ay Soomaaliya abaallaawe ugu sheegtay intaba. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayay noqon doontaa haddii Allaha awoodalihi oo ii oggolaado. Qaybta saddexaad ee muuqaalkaygana waxaa noqon doona madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shalay mid mid u dul istaagay ciidamadii ku dhaawacmay dagaalkii ay la galeen aroortii hore kooxdii arxanlaawayaasha Daacish. Haddaba waxaan u laabanayaa hadda qaybtii koowaad ee wiilkii afxaaraanka ahay, dadka isku diraayey, colaaddana ololinayey, iyo meesha hadda dhaqankii shalay Muqdisho ka baxay ay wax u marayaan. Inta aana dul tegin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka inta qabato iga share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media-na subscribe dhax ku dhega, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeyo. Soo dhowaana daawadayaal mar kaleeto iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa maskiinkii Abwaangaraadahay, afhayeenkii bulshada oo idin leh ku soo dhowaada ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Sidaan ognahay, dhacdo argagax leh dadka Soomaaliyeed ay ka caroodeen, qaluubahooda isku mid ay uga turjumeen ayaa ka dhacday duleedka degmada Ceelbaraf.
Inta badan shacabka Soomaaliyeed, haba u badnaadaanee beesha Xawaadle, wanaagga ayay u bateen si aan dhacdadaa looga fal celin, dadkuna aysan isugu mid noqon. Shalay waxaa magaalada Muqdisho ka baxay dhaqankii beesha Mudullood oo hogaaminayo imaamkii oo ugu sarreeya dhaqanka beesha Mudullood. Waxay u baxeen dhacdadaa foosha xunna inay soo dhaqaan, soo xalliyaan, xal waara iyo nabad iyo wadajir laga gaaro. Hase ahaatee weli waxaan aragnaa dad uusquf ku jira, waxaa la yidhaahdo uusquf, raba colaadaasu inay laba lixaadsato, raba dadka Soomaaliyeed inay isdilaan, raba weliba in la habra dagaalamo oo la dilo carruurta iyo haweenka. Waa meesha ugu dambaysa, waa meesha ugu dambaysa ee dagaalka la isla gaaro. Soomaaliyana dhexdeeda kama dhicin colaad carruurta iyo haweenka la iska ugaarsado, la iska dilo maxasta oo meesha ugu dambaysa la iskala xifaaltama. Weli Soomaaliya dhexdeeda kama dhicin. Haddaba qof kasta ee Soomaali ah, gaar ahaan Xawaadle iyo Abgaal ah, marka aan ka sii daadegana Yabar Madaxweyne iyo Buraale Muuse ah, adinka ayaa isxiga. Dhinacaa waxaa ku teedsan, sida aan ognahay, Yabar Madaxweyne, Xasan Muuse iyo Yacquub oo ka soo jeeda beesha Xawaadle. Beesha dadka isi saaran baan ka hadlayaa. Buraale Muuse, Ciise Rati iyo Abakar Gaabane oo ayaguna Abgaal ka soo jeeda. Inkasta oysan hadda dagaalkan ku wada jirin, wiilasha la dilana sida la ii sheegaba intaaba ay ka baxsan yihiin oo ay beel kaleetood oon xaduudkaba deganan yihiin. Waxaan leeyahay dagaalkaas dhaqan xumow ahay, meel xun ayuu taabtay, yaan dib loogu naqanin. Dhaqankeenna oo meel wanaagsan wax u marayaanna aan ka war sugno. Ayagaana dhaqi jiray, ayagaa weligoodna horboodaayey, ayagaan ka dambaynaa. Dadka ka dabaqaylinaayana waa iska uun, waa uun iska hadleene, ha loo dulqaato. Qodobkaa waan ka soconayaa. Marka waxaan aadayaa ciidamada Burundi. Waxaa soo dhammaaday, horta dhammaan inta aanan gaarin, dowladda Burundi waxay sheegtay inay Soomaaliya abaallaawo tahay. Maxay ku haysataa ma taqaanaa? Marka waxaa soo dhammaaday wejigii koowaad ee ciidamada nabad ilaalinta, marna AMISOM loogu yeeri jiray, marna ATMIS loogu yeeri jiray. Mandate ayay lahaayeen, waa loo kordhiyey, wakhti kaleetood ayaa loogu daray. Wakhtigii waa ka soo idlaaday, mar kaleetood iyo ciidamo nabad ilaalin ah oo cusub ayaa loo baahday. Dowladda Soomaaliya ayaa go'aan ka gaartay, qaar cusubna way ku soo dartay, qaar horena way bixisay. Ciidamadii Burundi waxay ka mid noqdeen ciidamadii laga maarmay oo la yidhi: "War waad mahadsan tihiin, intaadna garab taagnaydeen waan idinkaga mahad celinaynaa, howl wanaagsan aad noo qabateen, haddana waa fasaxan tihiin." Waa carootay dowladdii Burundi. Waxay u carootay sababtee meesha nolo kaga saaraya annaga? Abaalaan idiin galnay, waa inaan joognaa annagana oo aan ka mid noqonnaa AMISOM. Intaa ayaa dowladda loo ijaafaynayaa. Horta meeshaan qarashaa lagu qabaa, lacag ayaa laga helaa, lacagtaana in laga tago lama rabo. Itoobiya waxay u dagaalamayso waa intaas. Waddan kasta wuxuu u soo dagaalamayo waa lacagtaa laga qaadanayo meesha. Waa arki doonnaa meesha ay ku dhammaato. Qodobkaa waan ka tegayaa. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni shalay waa ismuujiyey. Waxyaabo aan hogaamiyaasha Soomaalida looga baran ayuu sameeyey. Wuxuu mid mid u dul istaagay wiilashii ku soo dhaawacmay dagaalkii shalay ay la galeen Daacish. Hase ahaatee su'aasha taagan waxay tahay: ma sii yeeli doonaa oo kii dhaawacmo ma dar yeeli doonaa? Kii dibad u baahda ma u diri doonaa?
Kii gudaha caafimaad uga baahan ma ku daawey doonaa? Berri ka dhaawacmi doona ma u tegi doonaa oo ma ka dugnaa doonaa hogaamiye Soomaalida? Anigu hadda waan ku ammaanayaa horta inta uu sameeyey, laakiin weli kuma taageerayo, sababto waxa ay tahay inay itus tahay, istustus tahay iyo inay sii jiri doonto kalama aqaano. War aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaaladiisa dambe ayaan arki doonaa. Muuqaalka naga sii share gareey, like-ta ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falowda ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.